Waa maraakiib dhinaca Yurub iyo xagga ka timid iyo Maraykan. Waxay ogaadeen in adduunka laga tegey ayaga, maadaama samurai ay ahaayeen oo mindiye iyo wax ku dagaalami jireen. Waqti waxa aqoontu waxay keentay in mindiyada waxba anfaceen, dib bay iskugu noqdeen. Isbeddel baa yimid. Waxa hadda waa inaan aqoon wax ku silaynaa. Maantay dhaqaalaha adduunka ayaga meel fog bay ka gaareen. Maxay uga gaareen? Waa aqoon. Wax soo saar ma laha badan, betrol iyo gaas ma laha. Annagu Ilaahay betrol iyo gaas waana siiyey, beeruuna siiyey, bad badan buuna siiyey, wax badan baan la siiyey. Maca daalika intaasoo dhan waan soo saari laana, waayo aqoonteeni ayaa aad u yar. Marka
رمضان، رمضان، رمضان يا حبيب، رمضان، رمضان، ليتك دوما قريب. رمضان، رمضان، رمضان يا حبيب، رمضان، رمضان، ليتك دوما قريب. رمضان.
Dadka dhalinyarada ah oo isbedelada keena adduunka aqoon bay ku keeneen. Aljahl, jahligu dadku waa la haraa, laakiin caqliga wanaagsan oo aqoonta lagu dheehay waa caqliga keenayo qofka inuu horumar weyn sameeyo. Alcilm, cilmiga Nebi Maxamed salawatu rabbi wasalam waa ka hadlay. Cilmigana aqoontu annaga waa kala saarnaa baryahan dambe. Oo maalan waxaa la leeyahay hebel wuxuu bartay maadi, hebelna muxuu bartay? Wuxuu bartay cilmi ama sharci buu bartay. Laakiin sida muhiimadda waxa ama sida ugu muhiimsan waxa alcilmu, cilmiga inuu hal yahay. Ilaahay callama alinsaana maa lam yaclam. Cilmigana waa laba weeye: cilmu can sharci illaah wa can kowni illaah. Sharciga Alle subxaana wa tacaala aqoon ah oo xadiidkii iyo fiqhigii iyo tafsiirkii, waana kan ugu muhiimsan, waa ugu sharaf badan. Qur-aanka inaad wax ka garanayso, inaad ka garanayso, ma aragtay, axaadiistii, in Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh siiradiisa aad garanayso, waa cilmiga kan ugu sharaf badan weeye. Dhinaca kalena laakiin cilmun can kowni illaah, geographiga inaad barato, jugraafiya maalan, inaad ogaato Niilka intuu ka bilaabmaa kale maalan, biyaha intee ka bilaab, intee ku dhamaadaan, geedahan goormee soo baxaya, cimilada in la barto, climate change-ka, injineernimada, dhakhtarnimada, managementka, administrationka iyo idaarada, wax intaasoo dhan waxa weye waa aqoon weeye. Cilmi kasta oo naafica oo dadka anfacaya isbeddel buu keenaa. Japan waxay ahaayeen dad aad u yar oo awood badan aan lahayn marka hore. Waddamada China iyo meelahaas waabay qabsadeen oo awood ay lahaayeen. Maalintii dambe ayagoo iska fadhiya ayay maraakiib arkeen soo xirtay. Waxay dhaheen maraakiibta hub baa saaran, waa maraakiib dhinaca Yurub iyo xagga ka timid iyo Maraykan. Waxay ogaadeen in adduunka laga tegey ayaga, maadaama samurai ay ahaayeen oo mindiye iyo wax ku dagaalami jireen. Waqti waxa aqoontu waxay keentay in mindiyada waxba anfaceen, dib bay iskugu noqdeen. Isbeddel baa yimid. Waxa hadda waa inaan aqoon wax ku silaynaa. Maantay dhaqaalaha adduunka ayaga meel fog bay ka gaareen. Maxay uga gaareen? Waa aqoon. Wax soo saar ma laha badan, betrol iyo gaas ma laha. Annagu Ilaahay betrol iyo gaas waana siiyey, beeruuna siiyey, bad badan buuna siiyey, wax badan baan la siiyey. Maca daalika intaasoo dhan waan soo saari laana, waayo aqoonteeni ayaa aad u yar. Marka see wax u bedelnaa? Qofku haddii aqoontiisu ay weli taagan tahay ee meeshii ugu dambeysay ama tuuladii weli taagan yahay, see wax u bedelnaa? Adigoo jaamacad baad ka baxday, laakiin tafkiirkaada ama cilmigii aad baratay waxba kuma anficin. Jaamacad baad ka baxday, laakiin waxa adiga iyo ninkii baadiyaha ahaa weli isku aqoon baad tihiin. Dhinaca fikirka qabyaaladii baa weli kaa buuxdo. Weli dadkii kale waxaad u haystaa in adigu ka fiican tahay haddii xataa aqoontaada ay yar tahay. Macnuhu waxa weeye cilmiga iyo aqoonta macnihiisa lama fahmin. Marka takhyiirka wanaagsan, isbeddelka wanaagsan maxaa keena? Aqoon baa keentay. Qodobka waxa weeye ku xigo cawaamisha takhyiirka waxaa ka mid ah tarbiyatu nafs wa tahdiibiha calaa culuwi alhimma. Qofka in naftiisa uu tarbiyeeyo. Yani ma aha isbeddelka ma sahlana.
Naftu waxay jeceshahay alahdaaf alqariiba. Naftu waxay jeceshahay PlayStation in la iska ciyaarto. Naftu waxay jeceshahay Premier League ciyaaraha in la iska daawado. Naftu waxay jeceshahay habeenkii in lagu soo jeedo, ma aragtay, waxyaaba aan, ma aragtay, nafci aan lahayn, subaxiina qofku hurdo qabato. Matalan iskool baa qof aadaya subaxii, ilmaha secondaryga ah ama primaryga baa iskool bay aadayaan. Iskoolka markay aadaan baa xalay dhan kubad baa la fiisanaya ama xaloo dhan waa la soo jeeday. Marka dhallinyaradoo dhan ba hurda haysa, macalinka laftigiisana asaga laftigiisa wuxuu ku soo jeeday TikTok iyo social media. Marka carruurtiina waa seexdeen, macalinkana wuxuu leeyahay seexda, asagana madaxu wuxuu saaranayaa miiska. Yacni ummadda o dhan meeshaasay ku dhammaatay wey. Waxaana keenaya waxa weeye qofka wuxuu doorbidayaa hadafka ama yoolkiisa dhow, wuxuu ka doorbidayaa yoolka fog. Jaamacad baa lagu keenay waddanka Uganda mathalan, ama jaamacad baa waxaa u tegaysaa waddamada kale. Nin dhallinyaraa tahay, isbeddel raba inuu sameeyo adduunka. Waxaa la leedahay waxaan rabaa inaan siyaasi wanaagsan noqdo, waxaan rabaa inaan noqdo nin wanaagsan oo khayra oo maarata diinta ku dadaala, waxaan rabaa inaan noqdo nin wanaagsan. Laakiin inta aad rabto shaqadeeda hadda ma haysid. Hadda waxaa ku jirtaa hurdo iyo ciyaar iyo maalaa yacni. 24 saacadood baa la haysataa maalintii. 24 saac maxaa ku qabataa mathalan? Meeqa wax baa akhrisaa? Meeqa daqiiqa wax samaysaa? Meeqa daqiiqa horumar samaysaa? Intaasoo dhan waxaa laga yaabaa qofka inuusan arkin, laakiin uu maalaayacniga iyo raaxada uu iskaga jiro. Marka tarbiyatu nafs, naftu waxay u baahan tahay in la tarbiyeeyo. Ayadu waxay jeceshahay naftu inay iska raaxaysato, waxay jeceshahay inay maaragtay wax iska maaragtay maalaayacniga iska samayso. See u tarbiyeynaysaa? Salaad subax inaad soo kacdo mathalan oo aad biyo qabow ku weysaysato ama biyo kulul haddaa hesho. Dee ma aha, mar qaar baa dadka waxay usan sunnadu inay maaragtay tahay biyo qabow oo adeega. Haddaad biyo kulul heli karto, biyaha kulul iskaga weysayso. Nin baa wuxuu leeyahay maya, anigu maanta soonka aad buu ii hayaayo, maadaama soonka uu haya ajarkana waa badan yahay. Macnaha ma ajarka waa badan hadduu soonka aad ku hayo. Nin baa intuu istaagay maalin Ramadaan ah ayuu qorax istaagay, markaasuu yidhi anigu harsan maayo, waana soomanahay. Nebigu wuxuu yidhi Ilaahay waxba ku fali maayo cadaabkiisa iyo inuu qoraxda istaagay ka harso buu yidhi. Marka mas'aladu ma aha inaad u fahanto adiga ad adeega iyo waxyaabahaas inay maarata ajar ku helayso, lakin waxaan ka soo wada waxa weeye isbeddelka naftu. Naftu subaxii markaad weysaysato oo salaada aad aado, ama gabadha muslimadda inay xijaab qaadato, naftu waxaa laga yaabaa inaysan u saamaxayn oo naftu ay leedahay maya waa quruxsan tahay, ma adoo quruxdan leh ayaa maaragtay maanta isqarinaysaa. Ama gabdhaha kale inay ku yidhahdaan haye baryahan wadaad baa noqotay oo waxa weeye xijaab waaweyn baad maaragta gashanaysaa. Marka qofkii isbedeli rabay tarbiyadii ku jira naftiisa in uu dib u dhaca laga yaabaa. Marka tarbiyatu nafs, nafta in la tarbiyeeyo waa waxyaabaha keena qofka inuu isbedelo. Discipline baa la yidhahdaa. Disciplineka waxa waaye subax kasta inaad soo kacdo isla waqtigii, habeen kasta inaad seexato isla waqtigii. Yacni waqtiga aad seexanayso iyo waqtiga aad soo kacayso iyo shaqada aad qabanayso iyo dadka wax aad u qabanayso kala joogsi inay lahayn, oo maalin kasta aad qabanayso oo aad shaqaynayso oo aad wax la haddii kale meeshaa ku haraysaa. Qodobada hadda qodobada aan soo sheegnay waxa weeye isbeddel haddaad rabto waa inaad soo jeedo weeye. Qof hurdo isma bedeli karo, qof hurdo isbeddel keeni kari maayo, qof caadi u nool oo iska caba oo iska seexda isbeddel keeni kari maayo. Xoolaha kulli waa cabaan, waa seexdaan. Shimbiraha hadda aan arkayno kulli waxay soo doonteen inay ma aragtay risqigii subax. Low kuntum tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulihi la razaqakum kama yarzuqu atayr. Subaxii risqi bay doonataa, kadibna waa seexataa. Marka adiguna inaad sida xoolihii u noqoto oo aad wax doonato, risqi xoogaa aad hesho, iska seexato, isbeddel keeni maysid. Adiga kownkan lagu keenay maxaad ku soo kordhin rabtaa? Ma waxaad rabtaa inaad zaa'id noqoto? Waxaa lihi qofka hadduusan waxba ku soo kordhin, ninka mathalan kamerada hadda qof baa ka dambeeya, ninka kamerada ka dambeeya caawa dhan buu soo jeedayaa, editing buu samaynayaa, wuu qurxinayaa, wuu soo muujinayaa, isbeddel buu keenayaa. Yacni Ilaahay subxana wa tacaala talentiga uu siiyey ayuu hormarinayaa. Taana maxay ku imaanaysaa? Tarbiyatu nafs bay ku imaanaysaa, discipline bay ku imaanaysaa qofka inuu leeyahay. Ayib.
رمضان يا حبيب ليتك دوما قريب. رمضان.